أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada heeday oo xiriirkaa heeday, annagoo markaan soo gaarnay darsigeennii 22aad. Waxaan darsigeennan aynu ku soo qaadan doonaa asbaabo oo keenayo qofku inuu afuro oo soonkii markaasi inuu iska jebiyo ay u bannaan tahay oo iska afuro. Waxyaabahaas marka asbaabahaas waxaa ka mid ah maralka ayaa ka mid ah, qofku waa jiran yahay, iyo safar oo qofkii musaafir uu yahay, naagtii xaamiladaa heeday oo uurka la heeday oo soonkii markaasi awoodi weysay, iyo maaragtay naagtii murdicadaa heeday oo ayaduna ilmaha nuujinaysay oo ayaduna soonkii awoodi weysay, iyo qofkii gaboobay oo da'ah oon soomi karin, iyo naagtii caadada ay ku dhacday amase dhiig umuleedku ku dhaco umushay. Arrimahaas ayaan maaragtay darsigeennan ku soo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Aayaddan hadda oo suuratulbaqara ku jirta, ayaaman macduudaatin faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra ilaa aakhiri alaayaat. Ilaahay waxau soo dhahay qofka adinka idinka mid ah oo soonka bishiisa xaadira ha soomow dhahay. Amarkaas wuxuu ahay amrulwujuub ayuu ahay, saan duruusteenna hore ku soo qaadanay. Marka markii sidaas la yidhi ayuu alla wuxuu dhahay qofkii jiran ama musaafir ah waxaa laga doonayaa ee sidaas markaasi ku afura fa ciddatu min ayaamin ukhra, fa calayhi waxaa korkiisa oo laga rabaa ciddatun tiro oo min ayaamin maalmayaalo xaggooda ukhara oo kale, oo maalmihii uu afuray ayuu tirsanayaa, kabacdi ayuu markaasuu maalmo kaleentood oo intii la eg ayuu markaas uu soomaya oo kusoo qalaynayaa. Arrintaasna ilaahay waxau dhahay yuriidullaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaanahu watacaala sahlanaan ayuu idinla doonayaa, culaysna idinla dooni maayo. Oo ilaahay subxaanahu watacaala diinteenna diinulyusri wasamaaxa ayuu ka dhigay. Qofka xaadir marka beledkiisa ku ah isagoo ramadaan jooga soomaa ku waajibaya. Qofkii markaasi mariid ah ama musaafir ah oo markaasi waxa weeye soonka uu dhibaayane falahu lfitru, wuxuu iska leeyahay inuu iska afuro, wa calayhi alqadaa, waxaana laga doonayaa qallo oo ayaamtii sida hadda aayadda ilaahay noogu soo sheegay ou afuray markii ilaahay uu shaafiyo kabacdi ou soonki soo qalleeyo. Hadduu musaafir ahayna markuu maaragtay yaa uu nagaado ayuu soonkii soo qallaynayaa. Arrintaasna waxa weeye sida ilaahay noo sheega waa takfiif, fududayn iyo naxariis ilaahay xaggiisa ka timiday oo dadka muslimiinta loo naxariisanaayo. Maral isagana waxa weeye afur, qofku inuu afuro la bannaynaayo waa mid markaasi qofka soonkii ou dhibaayo. Haddii uu sidaas isagoo ahoo mariila ou soomo soonkii waa dhibaayaahoo naftiisaa dhibaata ugama haysaa. Jamhuurtu marka sidaasay qabaan. Ama culummadu waxay yidhaahdeen mutlaqulmarad waayo, maralba wixii lagu sheego ayaa dad dheheen mid khafiifaba Allah ka dhigo. Masalan ba waxa weye fara xanuunaysa, dadka bacdigooda xataa saas qaba, laakiin sidoo hore ayaa raajaxo. Maral oo waxaa loola jeedaa qofku haddii uu ku soomo soonka uu dhibaayo.
Uusan awoodi karayn weeye. Saasaa markaasa Ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofku haddii hadda maralkaas uu awood leeyahay uu ku soomi karo ama safarkaas uu ku soomi karo, waa u bannaan tahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu uri: wa an tasuumuu khayrun lakum. Markii ruksooyinka laysi siiyey, Ilaahay waxau dhahay inaad soontiinaa idin khayr badan u dhahay. Waxaana laga fahmayaa taas xadiis oo saxiix Muslimka ku yaallo Xamsat Alaslami laga wariyey. Waa uu dhahay ninkaasu: Ilaahay rasuulkiisiyow, ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safari, waxaan helayaa awood oo aan ku soomo safarka dhexdiisa, fahal calaya junaaxun, dembi maa korkayga? Markaasuu nabigu waxau dhahay: hiya ruksatun min Allaahi u dhahay. Horta waxa weeye afurka la afuraayo ruqso Ilaahay xaggiisa la iska siiyo weeye. Faman akhada bihaa fa xasanun, qofkii qaata waa u wanaagsan tahay. Waman axabba an yasuuma falaa junaaxa calayhi, qofkii jecel inuu soomana wax dembiya korkiisa maanu dhah. Weliba qofkii hadduu awood uu leeyahay oo markaasi saasna isagoo uu soomi karo, Ilahay wuxuu dhahay: wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontiin ayaa idin khayr badan. Marka hadda arrimahaas dhowrkaa intii aanu ka gaari karayno ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa, annagoo soo qaadanayna markaasi dhacdooyin dhacayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga weydiiyey arrintaas. Waxaan marka soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru caalimul umma laga wariyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey, waxau dhahay: ana rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama kharaja ilaa Makkata fii Ramadaana fasaama xataa balaga alkadiida uma afdara fa afdara annaasu, wa kaana saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yatabicuuna alaxdasa falaxdasa min amrih. Waxau dhahay saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa Maka u baxay ou dhahay, ayadoo markaasi bisha Ramadaan ay tahay. Bixiddan hadda sida meelo badan ku soo aroortay waa sanadkii markaa siyeedaad oo Maka la furanayay ahaaday. Marka markii la soo baxay Ramadaanna sideedaba dhulkaas Xijaas markasta kulayl weeye. Marka nabigu calayhi salaatu salaam markuu soo baxayey saa'im ayuu ahay oo waa soonnay. Meesha la yidhaha Kadiid markuu soo gaaray rasuulku calayhi salaatu salaam waa afuray ou dhahay markaas. Maxaa yeele culays ayaa ku yimiday, asagoo haddana nabigu calayhi salaatu salaam culayskiisa keliya aan fiirinayno, culayska asxaabtiisa fiirinaaya. Haddii hadda dadkii la yidhaahdane nabigu asagu xataa Ilaahay quwo u siiyo iska soomo, waxaa imaan karaysa dadka ayagoon awooddaas lahayn oo dhibtoonaaya inay yidhaahdaan nabigiioo sooman anigu afuri maaye, ay naftoodii saas khatar ku gasho. Nabigu calayhi salaatu salaam markuu meesha la yidhaha Kadiid uu soo gaarow dhahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waa sooma rasuulku calayhi salaatu salaam. Waa Kadiidan waxaa weeye meel oo durdurahay aheeday oo dariiqa Madiine ku taala, laba marxalo ayayna markaasay ka soo jirtaahoo waa meel uun masaafo dhan weeye. Marka nabigu waa afurow dhahay calayhi salaatu salaam, dadkina way afureenow dhahay, dadki ayaguna way afureen. Hadda marka waxau dhahay asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam waxay raaci jireen rasuulka calayhi salaatu salaam amar walba amarkau ka dambeeyo, wax walba waxay ka dambeeyaan ayay raaci jireen. Almutaakhiru min ficlihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ficilkiisa midka ta'akhura, idaa calimuuhu naasikhan ow raajixan maca jawaasi alamrayn, markay ogaadaan inuu naasikh yahayow kii hore ou nasakhay amase uu isagu raajaxsan yahay, ayadoo labaduba in la wada sameeyo ay bannaan tahay, halka ugu dambeeyay qabsan jireen. Saasaa markaasaa la leeyahy. Waa markii hadda waxa weeye uu naasikh uu yahayo midkii hore uu nasakhay amase isagu uu rajaxsan yaha waaye, ayadoo labada shay in la wada sameeyo ay bannaan tahay, kii rajaxsan ayay qaadanayeen. Ee nabiga calayhi salaatu salaam waxyaaba wuxuu uu sameeyaa jirta Lijawaasi maarata libayaani aljawaaz inay bannaan tahay. Masalan waxaa ka mid a roog lagu kaadiyo. Marka hadda taasoo kaleentood wixii markaasi libayaani aljawaas oo u sameeyo wixii ka fadli badanayn asxaabtu qaadanayeen, taasna waa la qaadan karaa calaashaan waxa weeye way bannaan tahay. Riwaayad kalea waxay aheeday nabigu calayhi salaatu salaam waa baxay, Madiinow ka baxay, Maka ayuu u baxay, waa soomay ilaa meesha la yidhaha Cusfaan oo nabigu calayhi salaatu salaam uu ka soo gaaro waadiga Cusfaan uu ka soo gaaro. Markaasuu nabigu biyo u yeeray, fa rafacahu ilaa fiihi, afkiisa ayuu u kor yeelay, liyaraahu naasu, dadku inay arkaan oo la ogaado nabigu calayhi salatu salaam soonku inuu iska jebshay. Fa afdara, dibeedna nabigu waa afuray xataa qadima Makata, Maka inta uu ka galo. Waktigaasna waxay aheed u dhahay maaragtay wadaalika fii Ramadaan, arrintaas Ramadaan ay ahayd. Cusfaanku isaguna waxaa weeye tuulo oo markaasi laba marxalo Maka u jirta ayaa loola jeedaa. Marka nabigu calayhi salaatu salaam dadkii ayuu tusiyey, waa iska soo socda nabigu calayhi salaatu salaam ilaa Maka laga soo galo, ilaan Maka idoy Ramadaan tahaa la furtaye, marka ilaa Maka uu ka soo galo isagoo markaasi soonkii saas maaragtay isaga jebiyey, Ramadaanayna aheeday. Cabdullaahi binu Cabbaas marka wuxuu ahay inuu leeyahay qad saama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wa afdara, nabigu calayhi salaatu salaam waa soomay markii hore, kabacdina waa afuray, faman shaaa saama waman shaaa afdaru dhahay. Arrintaas markii la arkay dadka markaasi qofkii doonane way iska soomaayey, qofkii doonana way iska afuraayey. Xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud wariyeen ayaa sidaas uu leeyahay. Waxaa kaloo dhahay Anas binu Maalik, nabiga calayhi salaatu salaam ayaanu la safarnay Ramadaan ayadooy tahay, falam yacib isaa'imu cala almuftiri wala almuftiru cala asaa'imi u dhahay. Inay hadda arrintaas rugsanta waxaad ku ogaahaysaa, Anas waxau dhaha nabigaan la safarnay calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyadoo tahay, isla hadda midaan inay tahaye riwaayaduhu kala duwan yihiin aa dhici karta. Marka ninka saa'imka ahoo soomanoo soonkiisa haysta ma ceebeeyihiin ninka afursan, ninka afuroo soonka iska jebiyane ninka saa'imkaa ma ceebeyihiin. Waxaa kaloo riwaayad kale aheeda waxay ahaayeen asxaabtu inay ra'yiyeynayaan qofkii markaasi awood hela oo sooma inay u wanaagsan tahay. Dadku isku awood noqon maayo, maxaa yeele hadday dhibaata timaado dadku isku karti maaha. Ninkii markaasi waxaa weeye quwad helaaya ee sooma waa u wanaagsaneed, qofkii lucfi helane ee afurana asna waa u wanaagsan tahay. Xadiidkaa isagana waxaa weeye Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud iyo Tirmidi aa weriyey. Marka hadda haddee nafta waxa dhibaaya hadday arrintu heerkaas gaarto qofkii khatar uu gelaayo waa inuu afuraa weeye. Waxaan taasu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Jaabir ibnu Cabdillaahi, balse hadda xadiiskaas Jaabir intaana u gelin xadiiska hadda aan soo qaadanay ama labadan xadiis haddaan macnahooda u fiirsano. Nabigu calayhi salaatu salaam sidaan horuu soo marnay Ramadaan ayuu baxay isagoo asxaabtiisa la socda, fatxu Makaa loo socday. Markii meesha la yidhaha Kadiid uu soo gaaray, asxaabtiisu waxay ku sugan yihiin oo lucfigaa uu arkay. Haddana waxa weeye jihaad loo socdo oo jihaadkiina xoog uu u baahan yahay, nabigu calayhi salaatu salaam waa afuray. Howl markaasi muhiimaha ka horaysa, ayaguna way afureen ilaa nabigeenna calayhi salaatu salaam ay ka soo gaarto dad aan afurin inay jiraan. Markaasuu nabigu waxau dhahay ulaa'ika alcusaadow dhahay, kuwaasu cusaad weeye. Maxaa yeele ruqsadii bay qaada waayey, Ilaahay u ruqseeyey. Hadda cisyaankaanu ma ahan mid masalanba hadda waxa weeye qofkii awoodi kara hadduu iska soomay ma ahane, waxaa nabigu calayhi salaam uu sii jeclay in maaragtay ruqsada la iska qaato. Haddana waxaa weeye jihaadaa lagu jiray oo jihaadkiina uu howlo badan u baahan yahay. Marka ninkooda saa'imka ahu ninkooda afuray ma ceebaynaynin, ninka maaragtay afuran ninka saa'imkaa ceebimaynin. Ee qofkii naftiisa awood ka hela soonka uu awood u leeyahay oo sooma waa u wanaagsaneed, qofkii lucfi helane ee afurana waa u wanaagsaneeday. Hadda markaasi Dariiqada muslada ahoo miisaanka ah waa say cusaasay dhaheen culummadu. Waxaan soo qaadanaynaa marka haddaane xadiis laga wariyey Jaabir oo waxau dhahay kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama fii safarin. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu ahaada safar. Dhibaatadaanu sida badan safaraday timaadaa. Fa ra'aa zixaaman wa rajulan qad dullila calayhi. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu arkay meel la isku cariiraayo oo dadkii isku buuqaayaan iyo nin markaasi la haraynaayo oo waxa weeye dallad iyo waxyaabo saasa maaragtay iyo maro iyo korka looga haayo. Markaasuuna waxau dhahay waa maxay arrintan? Markaasay yidhaha ninkaani waa sooman yahay oo waxa saasuu dhigaayo oo uu u dhacay meesha waa soonka. Nabigu markaas waxau dhahay laysa min albiri assoomu fi safar u dhahay, biriga ka mid maahan u dhahay safar in lagu soomo. Marka nabigu musaafirow ahay, qoonkaasuu arkay ee zaxmada ninka ku sameynoo fiirinaaya. Markuu su'aalane waxaa la yidhi ninkan waxaa weeye nin la dhihi jira waxuu ahaa la yidhi Qaysulcaamiri, Abu Israa'iilna waa la dhihi jiray oo la miir daboolow arkay kulayl iyo oon daraaddiis. Marka nabigu waxau dhahay laysa min albiri, daacada ka mid maahan soon in safar lagu soomo. Laakiin maxaa loola jeeda? Liman laa yudiiqu, waa qofkaan awoodayn. Bal soonkiisa waa karaahi weeye, inuu afuraana u fadli badan qofkaas, maxaa yeele nafta inuu cadaabo lama rabo. Ee dadkiiba hadda la kala qaadaya sida hadda xadiiska aanu soo qaadanayn, xadiiskaasna umahaadkoo dhammaa weriyey. Haddaan soo qaadanay xadiis Anas laga wariyey, waxau dhahay kaana nabiyu sal allau alay slam fii safarin fasaama bacdun wa afdara bacdun. Nabigu calayhi salatu salaam safar uu ku jiray oo waa safray, dadkii la socday bacdina way afureen, bacdina waa soomeen. Marka waxaa dadaalow dhahay marka dadkii afuray oo shaqadii qabtay, ileen meeshii safarka marka lagu jiro waxaa la rabaa in wax la karsado, wax la cuno, wax la samaysto, la shaqeeyaa la rabaa. Dadkii maaragtay yaa afuray ayaa shaqadii qabtay. Walucafa suwaamu, dadkii soomane way ka laciifeen can bacdilcamali, shaqadii barkeed. Markaasuu nabigu waxau dhahay dahaba almufdiruuna alyawma bilajri u dhahay, dadkii afuray oo soonkii iska jabaye ayaa maanta ajirkii la tegow dhahay. Haddii qofkii dhibaataba ay imaahayso inuu markaasi uu afuro ayaa u khayr badan. Qofka haddii uusan soonka awood u lahaynin oo awooddi ku xun tahay soonku inuu isku dhibo oo naftiisa khatar ay ku gasho, inuu afuraa ka khayr badan sideedaba. Dad waxaa jira iyagoo dhibaato xoog la qaba dhahaya soon soor soonqaad weligay ma cuni, haddana cuni maayo. Haddee weligiis markuu joogi jira maruu awood lahay ahayd, haddana waa isbedela, waa inuu fiirshaa isbeddelka markaas ku yimid. Xadiiskaas Muslim iyo Nasaa-i yaa weriyey. Marka xadiis Bukhaarigana wuxuu ahay wa kaana Ibnu Cumar wa Ibnu Cabaasin radia allaahu canhum yaqsuraani wa yufdiraani fii arbacati burudin. Safarka laftirkiisa soonka la jebinaayo labadaas saxaabi way gaabi jireen salaada, wayna afuri jireen afar hoos qabow. Meeshii loo socdo waa waxaa weeye waa marxalatayn weye, masaafo waaye, 48 mayl weeye heeshii loo gaaro ooba safarku intaas hadduu dhan yahay, salaadana waa gaabi jireen, soonkana waa iska jebi jireen. Sidaas ayaa marka xadiiskaas u ahay, saasaa la leeyahay. Marka xadiiska isagana Bukhaariyaa weriyey. Marka sidaasaa la rabaa oo safarka laftirkiisu safar markaasi waxaa weeye marxalatayn gaaraya waa inuu yahay. Marka hadda darsigaas xagga marka qofkii musaafirka ahay iyo xukunkiisi iyo axaadiis soo aroortay aan ku qaadanay. Waxaa kaloonu qaadan doonaa axaadiiseena soo socda dee alla yidhaahdo qofka da'da iyo naagta xublada oo uur kale iyo tanuujinaysa iyo mariilka aan inuu bogsado aan la rajaynaynin oo cudur markaasi waxaa weeye adibadu ama dhakhaatiirtu ay ka caajisay qaba inay ayaguna markaasi ay afuraayaan iyo waxa markaasi laga doonaayo ayaanu maaragtay insha allahu tacaala duruusteyna dambena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloona soo qaadan doonaa naagta xaa'ilada iyo naagta nufisada oo nifaaska qabta inay ayaguna afurayaan oy soonka soo qalaynayaan. Arrimahaas ayaanu soo qaadanaynaa haddii alla yidhaahdo iyo arrimo kaleentood. Hase yeeshee hadda darsigeennii 22aad intaasuu noogu egyahay.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.